Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan dacalada dunida. Walaashii Naawil Cooking. Markaa maanta waxaan sameynayaa qadan karsanaya ya kusoo dhawaada. Halkan waad aragtaan. Marka insha Allah waxaan halkan alaabta taalla waa alaabaan soo diyaariyey. Halkan waxaa yaala baradho lasoo dusha laga soo fiiqay. Halkan aan ku guraya, waan soo meedhay, biyaha dhex gashaday cabaar. Marka la socod wanaagsan. Anigu waan soo farxashay baradhadeeda, waan soo dhaqay, biyaan ku yara radsaday, waayo marka baradhada dusha laga fiiqo ama galka laga rogo ee dusha ka madoobaataa, sayna iiga madoobaanin ayaan ma garanaysaa biyo ugu dhex riday. Marka asxaabta sharafta, la socod wanaagsan. Halkan waa baradho waan karkarinaya. Markaan karkariyana waa idin sheegaya waxaan ku sameynayo, laakiin hadda waxaan sameynayaa, halkan waxaa igu jira hilib baa halkan igu jira, hilib baa halkan ku jira. Hilibkii waa kaas, wuu shiidan yahay, hilibkii wuu shiidan yahay. Halkan waxaa ii taalla baradhaa shiiday iyadana. Halkan waa hilibkii aan shiiday. Marka waxaan ku darayaa basashii oo aan soo yaryareeyey oo aada soo jarjaray. Insha Allah la socdo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Taas waa basashii. Waxaan ku darayaa toontii aan haddana soo jarjaray oo maaragtay aan soo yaryareeyey. Markaas asxaabey, markaan maanta qadada guriga loo karinayo, la socod wanaagsan. Halka waxaan kusoo jebiyey xabad beeda. Halkan waxaa ku jira saliid baa ku jirta, in yar oo saliid, wax yar, ma badna, wax yar. Halkan waxaa ku jira in sonkora baa ku jirta. Halkan waa magacad, wax yar, iyadana ma badna. Halkan waxaa ku jira maraq digaag, filfil, toon shiidan. Halkaasna intaasa ku jirta. Insha Allah la socod wanaagsan. Intaas markaas waxaa la sameynayaa, haddii Ilaahay nafta yara noo daayo, intanaan isku cajiimayna xoogay oo maaragtay aan isku xashayaa. Markaa suu sii noqdo, la socod wanaagsan insha Allah. Waad ujeedaan, halkaasaan isku odhanayaa. Waxa weeyaan alaabtaad arkayseen oo laysku wada guray. Marka waxay soo baxdaan isla arkaynaa. Basasha aad baan soo yaryarayay. Okay, wakaas. Haddana waxaan ku darayaa basbaas, in yar basbaas shiidan, wax yar. Saas markay tahay, in yar baan daboolkan saaranayaa, daboolkan yaro saaraya insha Allah. Waxaa iisoo faxfaxaysa baradhada. Baradhadaas dabka saaran ujeedaan, markay isku soo dhacdo baa idinla socodsiinaya.
Asxaabey, waan intay soo baradhadu inoo bislaanayso, waxaan sameynayaa insha Allah hilibkaas sii hagaajisanayaa oo sii yaryareynayaa. Markaasaad arki doontaan saan ka dhigo. Saana hilibka loo gelayaa, saana loo maaragtay loo dhuudhuubayaa. Hilibkii iyo basashiisii iyo toontii, xawaashigii, wixii oo dhan buu wataa. Markaa la socod wanaagsan. Sidaan ka dhigaya hilibka. Sidaa markaan ka dhigo, xaggana kamarada idinku yara jeedinaya. Halka waxaa taalla daqiiqda, daqiiq waxaa taalla cas oo ah ta dhirta laga beero oo galleyda ah baa halkan taalla. Xaggan kale waxaa ii taalla daqiiq cad baa ii taalla. Marka u horeysa idinkoo arkaya, daqiiqda cad baan saa ugu dhex ridayaa, saanan ku yara odhanayaa si ayna iga kala dhicdhicin. Markaasaan markaan ku idhaaho, waxaan ku celinayaa, waxaan darayaa, markaa waxaan darayaa eegan aad arkaysaan baan saa odhanayaa. Waa eeg ama waxa weeyaan beed. Dabeed saasaad odhanaysaan, waad arkaysaa way ila tahay. Markaan xaggan idinku yara jeedinaya saad u aragtaan, halkaasaa lagu dhex ridaya, saana loogu yara daadaadinaya suusan kaaga kala dhicdhicin. Marka isagoo saasa ayaa lagu ridaya, dabka lagu ridaya, la shiilaya. Marka xaggana dhiganaya insha Allah, waad arkaysaan bay ila tahay. Xaggaasaan soo dhiganaya. Kala socod wanaagsan. Waa hilibkii shiidnaa. Farahana marka hore si kugu hagaago waxaad u marinaysaa, waxaad u marsanaysaa faraha, waxaad u marinaysaa beed yar, biyihiisa saa ugu yara qoqoynaysaa, magaratay? Markaa suusaan kugu dhegdhegin. Marka beedka aad soo yara marisid, waad gacanta saan ugu soo dhistaan. Waxaad sameynaysaa daqiiqda cad baad marka hore gelinaysaan. Daqiiqda cad markaad geliso, haddana waxaad sameynaysaa daqiiqda cas baad gelinaysaa ugu dambeyn. Marka dambe waa kaasa daqiiqda cas baa la gelinayaa. Dabeedna halkanaan dhiganayaa intay shiilimaad ka gaadhaysa, halkaas iyo ooleysa. Marka dhammaantood sidan aan wada gelayaa, idinkoo mahadsan, la socod wanaagsan. Waad arkaysaa, saana loo yaro dhuudhuubayaa. Haddaa rabto waa weynan kartaa, haddaa rabtidna waad yaryareyn kartaa. Baad anigu waxaan ka dhigay insha Allah wax yaryar, anigu maan waaweynaysiin. Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay intuu laaleekaysiinayo. Muhiim aha inta anigu laaleekaysiinayo inaad laaleekaysiisaan. Just muhiim waxaa ah in la sameeyo. Daqiiqdii waatan. Ugu dambeyn tanaa la dhex gelinayaa. Waa daqiiqda dhirta laga beero. Marka horena waa tacad, marka dambena waa ta dhirta laga beero. Markaasaana gebigeeda usoo wada gelaya. La socod wanaagsan. Markaas waa idinku soo noqon doonaa markay aan dhammeeyo oo tani bislaato baradhada ayaa idinku soo celin doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kanaa, waxaan soo dhameeyey hilibkii. Marka waad aragtaan, baradhadii weli way karkaraysaa, waa taas. Marka waxaan rabaa inay ii yara jilicdo. Baradhada way yar adag tahay, mar walba way adag tahay baradhada. Marka alaabtii kalena waa tana. Hilibka daawasho wanaagsan. Waan ku guraya dabbaan, saliid yar baan ku yara shiilaya, wax yar, ma badna saliid, waa wax yar. Saliidda wax horena kumaan shiilin oo iyadan isaga un diyaariyey, hilibka keliya un diyaariyey. Marka la socod wanaagsan. Intay sii karkarayso baradhada ayaan shiilanaynaa hilibka, asxaabta qaaliga ah. Saliidda waa wax yar, Horeyna wax uguma shiilin, waa saliid cusub weeyaan. Marka alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah, macaan weeyaan. Qof kasta ha samaysto insha Allah. Waa cunto aada maasha Allah ah oo maaragtay caafimaad leh oo aan saliid badan lahayn. Waxyar baan dabka ku yara celcelinayaa, hadhowna si kalena geli doona insha Allah. La socod wanaagsan. Markaasa. Waxyar baan shiilayaa. Tartiib, way kaa kala dhecdhici kartaa ya, waayo waxa weeyaa hilib shiidan weeyaan iyo basal iyo xawaashiyadii weeyaan. Marka khatar bay ku sugan tahay inay kala dhacdhacdo. 2 daqiiqood baan kusoo qalajiyey. Marka hore waxaa la gelinayaa, marka laisku keenkeeno farahaasaa loogu yara dhito, daqiiqda jilicsan ee cad baa lagu yara celcelinayaa oo lagu qalajinayaa. Haddana waxaa lagu sameynayaa saliidda, maxaa la odhan jiray, daqiiqda geedka laga beero oo ah galeyda la jajabiyey oo kale, sareen shiidan oo kale, waxa yacni lasoo jajabiyey oo dhirta shiidan ayaa lasoo geliyaa marka ugu dambeysa. Haddii kale way kaa kala dhacdhacaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, cuntadana maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan, cunto aada u fiican weeyaan, runtii aada u fiican weeyaan. Waxaanan hubin dadka uma sheego aniga. Markaas yummy weeyaan. Markaan soo dhameeyaan kusoo noqonaya videoga. Saxaabe, hilibkii waa shiilay. Marka qaar baa shiilay, qaarna waa kana wuu ku jiraa, wuu ku jira. Waxay la tahay waad aragtaan. Marka saliiddii daqiiq bay lahayd oo saasay u ekaatay oo maaragtay raqas bay noqotay. Waxa weeyaan waa saliidda daqiiq lagu shiilay. Marka hilibka waan soo shiilaya, kaan soo shiilayna waa kan markaas. Marka hadhow waan xidxidhayaa. Waxaa ii bislaatay baradhadii. Baradhadaydii waa tana, halkan aan ku gurayaa, halkan baan ku gurayaa. Waad arki doontaan insha Allah. Saan halkan ku gurayaa, waan jijibinayaa iyadana, waan jijibinayaa, waan jijibinayaa, gacanteeda ku jijibinaya. Marka saan u gelayo hilibka un baan u geliyaa. La socod wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Walaashii Naawil Cooking. Runtii waa cunto macaan. Marka waxaan jecelahay waxaa dee wacan aan cunayo inaad ila cuntaan insha Allah. Hilibka waan ka qaadayaa, saliidana in yar waan soo bedelayaa, waayo waxa weeyaan waa raqas midhan ee maaragtay hilibkii shiidnaa daqiiqdii la socotaa wax ku shubtay, qashin ku daadisay. Marka hore nadiif bay ahayd si fiican, iyada ur iyadaa baan ku shiilay, wax kaloo hore kuma shiilin. Markaas hilibku waa iska qashin badanya mar hadday daqiiq ku jirto. Yummy weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto aada u macaan oo sharaf leh weeyaan. Casuumadaad ku dari kartaan, reerkaad u samayn kartaan, caruurta, xaajiga, dhammaan qof kasta oo naftiisa maaragtay cunto fiican siinaya. Markaas waa idinkaas ah. Halkan iska dhigayaa saliidda. Soo qaadaya baradhadan, soo qaadaya. Hadaas waxaa idinku jeedinaya baradhada. Baradhadii wataas, waa tan. Waxayga oo dhan waan soo dhaqay, weelkayga waan soo xalay. Waa kanaan ku jijibinayaa. La socod wanaagsan.
Asxaabteeda sharafta leh ee qaaliga ah, tusaalaan idinsii siinayaa, just in baan idinsii tusayaa. Waxoo dhan kama gaadhno intaan sameynayna. Markaa insha Allah idinka saana idinku tusayaa. Saana loo wada jijibinayaa insha Allah. Saxaabey, way kulushahay, aada bay kulushahay, ilaa xad way kulushahay. Waad arkaysaan, idinku arkayan dabka ka qaaday. Marka waa inaad ila aragtaan, asxaabta qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan. Haddaad ka heshaan, subscribe, share, idinkoo mahadsan. Saana reer ku tahay. Marka waa nagaa jijibiyey, waad arkaysaan, waan jijibiyey. Wataasa, waa taas, waad arkaysaan, waan jijibiyey. Waxaan ku darayaa laba xabo eegan ku darayaa ama beed. Beed baan ku daray, waa kana. Toon weeyaan, toon shiidan. Milix weeyaan, filfil, xawaaji la yidhaaho marwo. Basbaas in yaro basbaas. Daqiiq. Dhammaan waa isku yara xashayaa waxoo dhan. Markaan isku xasho ayaan tusayaa say sii noqoto. Maxaa kale? Cheese. Maasha Allah, waxay soo baxaysaa macaan, aada u macaan. Waad arkaysaa, cunto maaragtay caafimaad leh oo cunto caafimaad qabta, maasha Allah, oo wanaagsan oo sharaf leh. Marka caruurtaad siin kartaan, qof kasta waad siin kartaa, naftaada. Marka caruurta yaryar haddaad u samaysaan, waaba jecel yihiinba caruurta, maba daayaanba waxaasoo kale, aada bay u jecel yihiin ilaa xad. Anaga dhammaan isku geeyey. Soomaaliya waa cunto fiican. Waxaan cunaya waan jecelahay inaan dadka bulshada wax ka siiyo, dee aan u sheego. Saana la iskugu wada jejebinayaa, waa la isdhexgelinayaa cheese-kii, milixdii, beedkii, in daqiiqa oo dhan isdhexgelinaya. Daqiiqdan ku yar kordhinaya wax yar. Ilaa xoog way dhalaa, way kulushahay. Marka intay maaragtay kama gaadhno intii aan tusi lahaa, macnaha xoog bay u kulushahay, waad arkaysaan. Marka in yar baad ku tusayaa hal xabo, kadib waan isku soo noqonaynaa. Markaan soo dhammaystiro waan idin tusayaa, asxaabta qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, idinkoo mahadsan oo sharaf leh, insha Allah. Socod wanaagsan.
Waxaan soo yaro marsaday saliid si uu u qabto, faraha ugu hagaajiyo. Marka xabadda u horeysa inta ku tusayaa. Saad ugu daadaadinaysa. Marka waa taasa, saas afka uga xidhmaysaa. Saas markay noqoto saxan baan kusoo wada guraya, hadhow baa idin tusaya insha Allah markaan soo dhameeyo. Laakiin anaway sidaan unbaa laga dhigayaa. Iska yaraa hagaajinaynaa hadda, way hagaagsanta, saanay reer ku tahay wataa. Asxaabay, waa tanaa daqiiqdii sidaanaan kasoo dhigay. Marka waad arkaysaa, waad ujeedaan insha Allah. Daqiiqdiina saasaan ka dhigay, saasaa loo yara dhex dhigayaa. Tanna waa tan, waxa weeyaan daqiiqdii iyo hilibkii shiidnaa hoosta laga geliyay. Markaasaana idinku tusaya hadhowna markaan soo dhameeyo. La socod wanaagsan. Waad aragtaan baylata. Sidaana la odhanayaa. Halkaasaa la dhex dhigayaa, hareeraha lagaga soo xidhayaa, sidaana loogu xidhayaa, sidaana loogu soo xidhayaa. Waan ku dhisaya sida aqalkaa loogu dhisaya. Magaratay Soomaaliya, saana loo hagaajinaya. Marka waad aragtaan say u ekaatay, waa kaasa. Marba dhinac baa laga dhigayaa. Marka farahan kusoo qalajinaya. Way hawl badan tahay, waa tan, waa kaas. Markaan soo dhameeyo hayno ahaato ilaa waad aragtaan haddaas say noqotay. Asxaabay, sidan ay noqotay cuntadan sameynayay, waad aragtaan. Marka waa macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, yummy weeyaan. Waa kaas, halkaasaan ku kala fujinaya, yummy waa kaas. Marka maasha Allah, hilibkiina waa shiilmay, baradhadii wixii aan isku sameynayay waa shiilmay, daqiiqda waa shiilantay. Marka waa kaasa, way bislaatay. Kaas waa cheese-ka waxaan cadi. Marka maasha Allah, la socod wanaagsan, waa cunto fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah macaan.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xaskii Sooma.